Argagixisadii Al-Shabaab dadkii oo guryahooda jiifo habeen madow inta basiin ku belbeleen ay guryahoodii gubeen, ay barakiciyeen. Adlaga 21 tuulo, sida muxuu ahaay deegaanka Yaaqbirweyne, Saahweyney, Saahyarey, Hararka Qoorta Dheer, Guulow, muxuu ahaay tuulooyin fara badan ay gubeen oo 20 iyo dhowr tuulo ah oo ka kala tirsan muxuu ahaay Shabeellada Hoose iyo muxuu ahaay iyo adiga Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle tuulooyinka ka tirsan. Waxay dadkii way soo barakaceen. Waxaa la dilay nabadoonno, waxaa la dilay caruur oo la hasuuqay, waxaa la dilay hooyooyin, waxaa la qaatay xoolahoodii oo dunyada ay ku noolaayeen, haddii ay tahay ari, haddii ay tahay geel, meelihii ay hergalaayeen, ceelashii waxay sameeyeen, waxay ka qaateen matooradii, waxay ka qaateen bambooyinkii, way duugeen ceelashii. Meesha waxaa ka jirta xaalad bila'aadinimo ee aad u adag. Waxaan rabaa marka inaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dadka la barkicinaayo in macnaha muxuu iskaashi ay ka sameeyaan oo nimankan cadowga ah oo ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ka been abuuraayo oo dadkii laynaayo oo xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii banaystay, labadaas dowlad goboleed inay ka sameeyaan iskaashi oo ay muxuu ahay dadkaas badbaadiyaan. Sidoo kale dowladda federaalka oo guud ahaan ka mas'uul ah dalka Soomaaliya, ayagana waxaan baaq ugu dirayaa, inkastoo lagu duro xaalad culus iyo doorashooyin, haddana waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya in ay dadkaas il gooni ay ku fiiriso, haddii ay noqoto inay u diraan ciidan iyo haddii ay noqoto inay u diraan gargaar bila'aadinimaba. Hay'adaha ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bayba, dadkii intaas lagu barakicinayo, lagu gubaayo oo dadkii ay soo barakaceen oo cunuga masaasadiisiisa ay gubeen oo waxba aysan wadanin oo dadkii dharkii ugu jiray oo kabala'aan ay socdaan, hay'adaha gargaarkan waxaan ka rabnaa in ay dadkaas u gurmadaan oo ay u sameeyaan gargaar bila'aadanimo mid ugu naxariis badan oo la sameeyo. Shabaab waxaad ogtihiin inay sii cirib go'ayaan. Waxay ku soo aruureen iyagoo cadaadis ku samaynaya ciidamada la dagaaltamaya inaysan la dagaaltamin, inay hooyooyinkii iyo saqiiradii ay dilaan, guryaha dad cilmo agooman ah iyo ilmo yar oo icisa iyo hooyooyin jiifo inay basiin ku belbelaan oo ay gubaan, in gaadiidkii heybtaas iska lahayd ayagoo ku cadaadinaya ciidankaas inay ay gubaan, inay xoolahoodii, lo'doodii, arigoodii, geeloodii inta qumiyeen ay muxuu ahay Shabaab ay qalanayaan oo xoolo yatiin ay ka buuxaan. Waa arxanlaabayaal, wax naxariis ay leeyihiin ma leh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq aan u jiro dadka deegaankaas iyo heebtaas. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xoolaha inta la dhacay iyo tuulooyinka inta la gubay, inta xoolaha idiin hartay, cadowgaas oo naftaada rabo oo maalkaada rabo ku dhaafi maayo. Inaad cadowgaas iska dhicisaan, xoolahaas maanta ay qaateen aad iska hubaysaan oo aad la dagaaltantaan, dowladdiinana ay garab idiin siiso. Haddii aad la dagaaltantaan way diyaar waaye, garab ay idiin siinaysaa. Waxaan leeyahay marka dadka deegaanka, Shabaab waa aragteen cadaawadda ay idiin qabaan, Shabaab waa aragteen naxariis daradooda, Shabaab waa aragteen waxay yihiin. Ninkii naftaada dilay, hooyadaa dilay, wiilkaa dilay, aabbahaa dilay, xoolihii aad ku nooleedna qaatay, wax u dhiman oo naxariis ah haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka beesha meeshaas ku dhaqan oo la barakicinaayo, waxaan rabaa awalan Shabaab ay ayaga waxay iskula jiraan duurka. Shabaab waxaan aaminsanahay haddii aad la dagaashaan inaad ka adkaanaysaan aan aaminsanahay, taakulayna waa helaysaan. Annagaa idinku matelno maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba, xildhibaanada idinku matelo waxay diyaar u yihiin in dowladdiina dhexe ay idinkaga soo qaadad, haddii ay tahay taakulayn iyo haddii ay tahay rasaas iyo haddii ay tahay wax walba oo agab a u baataan. Laakiin waxaan leeyahay doqon yaan lagaaga darin bay udaab yaraystaa.